Ciidanka booliiska federaalka ee ka howlgala gobolka Mudug ayaa maanta gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan dilka laba ruux iyo dhaawaca laba kale oo uu ka soo geystay magaalada Muqdisho sanadkii 2014, sida la sheegay. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Xasan Sheekh Abiikar, islamarkaana sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka booliiska muddo 4 sanaa ku dhowaad ku dhuumaalaysanayay gobolada dalka iyo qaar ka mid a wadamada dariska, ayaa saaka aroornimadii hore waxaa ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ay ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay falka uu ku eedeysan yahay eedeysane Xasan Sheekh Abiikar oo haatan ku jira gacanta ciidanka amniga Galmudug.
Tahay 15-kii bishii 12aad 2018-ka waxaan soo qabannay oon gacanta ku soo dhignay eedaysane Xasan Sheikh Abikar, ina hooyo Aamino Cabdinuur, da'diisu tahay 54 jir, ku dhashay Afgooye. Wuxuu soo dilay oo lagu eedaynaya inuu dilay laba qof, laba qofna uu dhaawacay. Labadaas qof oo uu dilay waxaa ka mid ah Cismaan Sheikh Abukar oo ah isaga walaalkiis, iyo Salaad Cali Nuur oo ay ilma adeer yihiin. Wuxuu kaloo dhaawacay Axmed Sheikh Abukar oo isaga walaalkii ka weyn ah, Xaliimo Cismaan Sheikh uu asagu adeer u yahay. Wuxuu dilkaas geystay 2014-kii. Intaas wuxuu ku jiray orod iyo carar iyo Yeman tag, Etoobiya tag. Intaas marka bacdi waxaan uu yimid magaalada Gaalkacyo. Waxaa nala soo xiriiray dhibanihii uu isagu dhibka u geystay oo saakay agtayda taagan, oo walaalkii ka weyn ah, oo isagana uu dhaawaco laba xabadood ku dhuftay. Qabashadii saakay ninkaas gacan kudhiglaha aan qabanaynay, anigoo ah taliyihii qaybta, wuxuu ii geystay dhibaatadan iyo dhaawacan aad u jeedaan ayuu ii geystay. Waxaan ka cararaynaa qof muwaadina Soomaaliya ilaa maxkamad la geeyay inaan dhibaato u geysano. Sidaas ay tahay, ciidanku booliisku waxay ku taxadareen inay qabtaan, katiinadeeyaan, saldhiggana si nabadgelyaa ku keenaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.